Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay waxa uu ku tilmaamay in ciidamada iyo hay-adaha amniga loo adeegsanayo loolan siyaasadeed oo ka dhan ah dowlad goboleedka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, isagoona ku baaqay in la joojiyo tallaabooyinka uu sheegay inay khatar ku yihiin xasiloonida dalka. Bayaan uu golahu soo saaray ayuu ku eedeeyey maamulka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyo abaabul maleeshiyaad iyo horinta xiisado amni oo ka socda Puntland. Golaha ayaa sheegay in arrintan ay kusoo beegmayso xilli Puntland ay dagaal kula jirto kooxda ISIS, islamarkaana ay guulo ka gaartay howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi. Golahu waxa uu sheegay in horinta colaado cusub ay halis gelin karaan guusha laga gaaray la dagaalanka ISIS, islamarkaana ay wiiqi karto dadaalada ay Puntland iyo saaxiibada caalamiga ahi ay ku wajahaan kooxaha argagixisada. Sidoo kale bayaanka ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in horey ciidamo iyo hub ugu adeegsatay howlgallo ka dhana Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin mucaarad ah, halkii loo adeegsan lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Golaha ayaa intaasi ku daray in dalka uu weli wajahayo khilaaf siyaasadeed oo xiriir ah hanaanka doorashooyinka iyo kala guurka dowladda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay beesha caalamka, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, IGAD iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo looga hortagayo, sida uu sheegay, sii xumaanshaha xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee dalka. Waxaa kale uu ku baaqay in la gaaro heshiis doorasho oo loo dhan yahay, islamarkaana taageero caalami ah lagu saleeyo ilaalinta dastuurka, dhexdhexaadnimada hay-adaha amniga iyo xoojinta xasiloonida. Golow waxa uu uga digay beesha caalamka in haddii aan la qaadin tallaabooyin degdeg ah ay halis gelin karaan guulihii laga gaaray la dagaalanka kooxaha argagixisada, islamarkaana Soomaaliya ay wajihi karto xasilooni darro siyaasadeed iyo amni oo saameyn ku yeela guud ahaan dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay ku tumatay dastuurkii lagu heshiiyey, islamarkaana ay dhaawacday nidaamka federaalka iyo hay-adihii dowladda. Khudbad uu ka jeediyey munaasabadda 1da Luuliya ee ka dhacday Garowe ayuu Deni sheegay in Soomaaliya ay weli wajahayso caqabado siyaasadeed oo ka dhashay burburkii dowladdii dhexe, isagoo sheegay in rajadii dib loogu dhisi lahaa dowladda Soomaaliyeed oo ku dhisan heshiis iyo wadajir ay maanta halis ku jirto. Madaxweynaha Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka in ay laashay dastuurkii lagu heshiiyey, islamarkaana ay wiiqday nidaamka federaalka iyo madax banaanida hay-adaha dowladda. Waxa uu sidoo kale ku dooday in ciidamada qaranka loo adeegsaday dana siyaasadeed, isagoo tusaale usoo qaatay dagaaladii dhowaan ka dhacay Muqdisho, kuwaas uu ku sheegay in lagu bartilmaameysaday siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed. Deni ayaa sheegay in Puntland ay mar walba u taagan tahay midnimada Soomaaliya iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Isagoo ka hadlayay wararka la xiriira qorista ciidamada federaalka ee Puntland ayuu sheegay in amniga Puntland uu sugan yahay, islamarkaana aan loo baahnayn ciidamo dibadda looga keeno. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka in ay isku dayeyso inay carqaladeyso horumarka iyo xasiloonida Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa shacabka Puntland ugu baaqay inay ilaashadaan midnimadooda kana feejignaadaan waxa uu ku tilmaamay dacaayado iyo qorshayaal lagu qalqalgelinayo bulshada. Deni waxa uu sidoo kale sheegay in Puntland ay sii wadi doonto difaaca amnigeeda iyo ilaalinta midnimada federaalka, isagoo xusay in ciidamadeedu ay heegan u yihiin difaaca shacabka iyo deegaanada Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in dalka uu ku hogaaminayo aragti siyaasadeed oo gaaban, islamarkaana uu ka leexday heshiisyadii siyaasadeed ee lagu dhisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka laga helayo deegaanka Sheebaab ee gobolka Bari ayaa sheegay in kooxda Daacish ay duqeyn loo adeegsaday madaafiic hoobiyaha ku burburisay anteeno isgaarsiineed oo ay lahayd shirkadda Goolis. Sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka ah, anteenadaasi waxay ahayd xarunta ugu muhiimsan ee isku xirta isgaarsiinta deegaanada Dhasaan, Sheebaab, Dhadaar, Gaatiir, Oodaan, Qurac iyo miyiga ku teedsan Buqah Caleed ilaa Miraale, waxaana burburkeeda uu sababay hakad ku yimid adeegyada isgaarsiinta deegmadaasi. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay in tani ay tahay markii labaad ee anteeno la burburiyo sanadkan. Bishii Maars 2026 ayaa sidoo kale la weeraray xarunta, iyadoona weerarkaasi lagu eedeeyey kooxda Daacish. Sidoo kale 24-kii Abril 2026.
Xilli shirkadda Goolis ay dib u dayactir ku waday anteenada. Qarax ka dhacay goobta ayaa sababay dhimashada laba ka mid ah shaqaalaha shirkadda iyo saddex askari oo sugayay ammaanka howlgalka. Laamaha ammaanka Puntland ayaa weli soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan weerarka, hase yeeshee saraakiisha deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa noo xaqiijiyey in burbur xoogan uu soo gaaray xarunta isgaarsiinta. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in laga bilaabo 1-da Luuli 2026 uu aqoonsiga qaranka NIRA shardi u noqon doono muwaadin kasta oo codsanaya baasaboorka Soomaaliya. War ay si wada jira usoo saareen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo hay-adda aqoonsiga diiwaangelinta qaranka ee NIRA ayaa lagu sheegay in go'aankan uu qayb ka yahay dadaalada lagu tayeynayo baasaboorka Soomaaliya iyo adkeynta isticmaalka dukumentiyada rasmiga. Sida lagu sheegay warka, laga bilaabo 1-da Luuliyo, qof kasta oo dalbanaya nooc kasta oo baasaboorka Soomaaliga ah waxaa laga doonaya inuu haysto aqoonsiga qaranka ee NIRA. Guud ahaan, daawadayaal, waa naginta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.